Qisadan waa qiso cajiib ah, taasoo tusaysa qofka Ilaahay ku kalsoon ee yaqiin Ilaahay u barya inuu Ilaahay siinayo wax walba oo qofkaasi rabo. Walaalayaal, irsaaqadda iyo risqigu waa wax Ilaahay bixiyo, Ilaahay baana ku siin karaa tabaaraka wa tacaala, walow dunida meesha ugu ciriirisan baad ku noolaatide. Qisada tan aan idiin sheegayo waxaa weeye, walaalayaal, nin iska miskiina oo waddamada Afrika mid ka mida u dhashay, gaar ahaan dalka la yidhahda Maali. Ninkaas wuxuu ku noolaa xaalad aad iyo aad u liidata oo dhinaca nolosha ah. Faqri ayuu ku sugnaa. Maalin maalmaha ka mid ah, meeshuu deganaa meel u dhow waxaa ku soo dhacday diyaarad yar. Diyaaraddaasna waxbaa lagu tijaabinayey oo diyaarad tijaabo bixinaysa ayay ahayd. Ilaahay qudradiis tabaaraka wa tacaala waxay ku soo dhacday ninkaa meeshuu deganaa agteeda. Diyaaraddan waxaa laga lahaa Turkiga. Diyaaraddii markii la waayey, waxaa lasoo diray khubaro baarta diyaaraddaa meesha ku dhacday oo Turkiga laga soo diray, oo ay iskugu jiraan niman saxafiyiin ah iyo rag badan oo khubaro ah. Waxaa laga raadiyey eeriyadii iyo meelihii markay dhacaysay dad ugu wardambaysay. Kadibna waxaa laga helay meel toona oo cidlo ah oo dad danyara iskaga nool yihiin oo masaakiina. Diyaaraddii oo nin qacanta ku haya ayaa loo tegey. Diyaaraddii buu ku wareejiyey dadkii iska lahaa ee raadinayay. Kadibna wuxuu yidhi asagoo qoslaya, ma awoodaan inaad xajka i geysaan oo diyaaradda igu qaadaanoo isoo xajisiisaan? Waa nin iska faqiira. Nimankii diyaaradoodii bay la tageen, waa noqdeen. Maalmo kadib nimankii diyaaradda raadinayay nin ka mid oo wariye ah ayaa wargeys Turkiga laga leeyahay wuxuu ku soo qoray qisadii diyaaradda iyo ninkii helay ee faqiirka ahaa iyo sheekadii dhex martay oo uu ku yidhi xajka i geeye. Qisadii oo dhammaystiran ayuu ku soo qoray. Warkii waa faafay oo wargeyska uu ku qoray ninkaa saxafiga, ilaa warkaa uu gaaray dowladdii Turkiga. Kadib dowladdii Turkiga waxay ku dhaqaaqday ninkaa inay raadiso ee miskiinka ee faqiirka ahaa, kadibna ay tiraahda xajka sanadkan Turkigaa ka bixinaya wax kastoo ku baxaba. Ninkii maskiinka ahaa xajkii ayuu sidaa ku helay. Wuxuu sannado badan tamaninayey ee uu jeclaa, laakiin ay ka hor istaagtay faqriga iyo dhibaatada haysatay. Ninkan Ilaahay buu niyad run ku dhisan ku baryey inuu Ilaahay ku irsaaqo xajka inuu geeyo. Wamaca daalika isagoon wax shilina haysan, xataa guri uu seexda ma haysan, iyadoo sidaa tahay Ilaahay buu baryey, niyad Ilaahay ku kalsoonna wuu ku baryey. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan waa arrin aan macquul ahayn qof isagoon waxba haysan oo faqri ku dul sugan oo aan guri haysan inuu xajiyo. Laakiin ninkan Ilaahay buu baryey, Ilaahay baana u ajiibay ducadiisii. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala u soo kaxeeyey diyaarad, kadibna Ilaahay baa u sahlay nin saxafiya inuu warkiisii faafiyo, kadibna inuu xajiyo oo niyadiisa Ilaahay u rumeeyo ayaa dhacday. Ilaahay baa waxaasoo dhan u sakhiray oo u sahlay ducadiisii daraaddeed. Niyad wanaagsan oo run ah iyo yaqiin Ilaahay ku bari, Ilaahay waa kaa ajiibayaa ducadaada tabaaraka wa tacaala. Marka ducadaada ha u malayn inaysan suurtagal ahayn in la aqbalo. Ku ducayso waxaad doonaysid, laakiin kalsooni aad Ilaahay ku kalsoon tahay muuji. Ducadaada Ilaahay waa ka ajiibayaa. Dhammaan Ilaahay waxaan u baryaynaa, qof walba wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay u xaqiijiyo. Marka keliya ku ducayso waxaad doonaysid. Ilaahow waxaaya waxaasaan rabaa ii xaqiiji. Kadibna yaqiin iyo niyad wanaagsan la imow bas. Ilaahay baa wax kastoo aad ku helaysid arrintaadaas kuu sakhiraya.